Saddex diyaaradood oo noocoodu yahay kuwa qumaatiga u kaca, islamarkaana ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Maraykanku, ayaa ka kacay saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Jabuuti, kuwaas oo fulinayay howlgal lagu soo daadguraynayo diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee ku sugan waddanka Suudaan iyo qoysaskooda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in ciidamada Maraykanku ay soo daadgureeyeen diblomaasiyiintii iyo qoysaskoodii ku sugnaa waddanka Suudaan, waxaanuu ku tilmaamay in howlgalkaasi milatari uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana laga soo daadgureeyey Kharduum. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradahani ay ku degeen meel u dhow safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay Kharduum, halkaasi oo laga soo daadgureeyey diblomaasiyiinta iyo qoysaskooda. Waxaana jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, Genaraal Douglas Sims, uu sheegay in in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano Navy SEALs ee sida gaarka ah u tababarani ay ka duuleen Jabuuti iyagoo u gudbay Itoobiya, islamarkaana gaadhay dalka Suudaan, kuwaas oo howlgal nadiifa ku soo daadgureeyey diblomaasiyiinta Maraykanka iyo qoysaskoodii ku sugnaa Suudaan. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanku, waxa uu mahad celiyey dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya. Waxaanay tani noqonaysaa daadgureyntii labaad ee lasoo daadgureeyo muwaadiniin iyo diblomaasiyiin u dhashay dalal shisheeye, iyadoo Sabtidii 150 muwaadin iyo diblomaasiyiin shisheeye laga soo saaray Suudaan, islamarkaana ay ka soo degeen magaalada dekadda leh ee Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Muwaadiniinta u dhashay dalalka Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa lagaga daadguraynayaa Suudaan diyaaradaha xamuulka iyo duulimaadyo kale. Waxaana xusid mudan in dad badan oo ajaanibi ay iyaguna ka tallaabeen sohdimaha. Waxaana warbaahinta caalamku ay qortay in dadka Soomaalida ahi ay iyagu ku xaniban yihiin gudaha Suudaan ilaa haatan, kuwaas oo sita baasaboorka Soomaaliya. Inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay qortay in Soomaali sitay dhalashooyin dalal kale ay si fudud uga baxeen Suudaan, balse ilaa haatan ay ku xaniban yihiin halkaasi dadkii u dhashay Soomaaliya islamarkaana ku safrayay baasaboorka Soomaaliya. Warbaahinta BBC da oo la hadashay mid ka mid a dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku sugan, islamarkaana magaciisa ku sheegtay Axmed Xasan Maxamed, ayaa sheegay inay ku sugan yihiin magaalo xeebeedka Qadaarif, isagoo tirada dadka Soomaalidana ku qiyaasay inay kor u dhaaftay haatan 500. Waxaanu Axmed sheegay inaanay garanayn sababta dhabta ah ee Soomaalidii wadatay baasaboorada kale sida Kenya, Itoobiya iyo dalalka kale ay u gudbeen, islamarkaana loogu fasaxay xadka, taasoo aan ilaa haatan u suurtogelin maadaama ay sitaan baasaboorka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.